Walaal, waa mahadsan tahay raadiyaha iyo adigaba waa inu soo dhaweynayaa. Puntland dee doorasha waktigeedii la joogaa, doorashadaasna maanta doorashada keliya oo ama aragtida socota waa weeye, waxa weeye waa maanta Puntland inay u baahan tahay inay degenaansho siyaasadeed iyo doorashadii waktigeedii in lagu qabto. Intaas ayaa hadda muhiimaddu tahay, ma garan.
Waayahay, waxyaabaha laysku fahmi leeyahay siyaasiyiinta isbedel doonka iyo maamulka muxuu yahay?
Waxaa la isku fahmi leeyahay wax kale maaha ee waa doorashada waktigeeda ha dhacdo iyo madaxweynaha oo raba inuu muddo kororsi weliba meelay ku dhammaato aan la aqoon inuu, ma garanaysaa, meesha kusii joogo, damaciisuna uu sidaas yahay waay. Intaa wey waxa la isku hayaa.
Waayahay, qoraal ayaa maanta ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka, marka doorasho ayaan qabanaynaa ayay leeyihiin. Siday ku suuragelaysaa in doorasho ay qabtaan?
Walaal, doorasho waa lama huraan, waana in la qabto doorashadii. Waad la socotaan oo mucaaradku waxay soo saareen baaq wakti hore oo bishii aynu soo dhaafnay ah, shir mucaaradku isugu yimi Garowe ka dhacay. Waxaa lagu sheegay in doorashada maanta keliya oo la qaban karaa ay tahay doorashadii la yaqaanay 15kii ama 25kii sano u dambeysay, markii doorashadii ugu horreysay Puntland lagu dhisay laga reebo, doorashooyinka la qabanayay waxay ahaayeen doorashadaas hab raac cayiman oo la isla ogol yahay ayaana lagu qabanayay. Tiibaa sidoo kale isimadu 11-ka bisha isimada Puntland oo Boqor Burhaan hogaaminayo ay iyaguna soo saareen oo isku raaceen isimada Puntland shirka ay halka ku yeesheen. Taas weeye. Marka mid u baahan in la isweydiiyo ma aha, waa arrin curfiga sharciga dastuur sharciga customary lawga ahna waafaqaysa doorashadii Puntland dastuurigan ah oo ah in Puntland shantii sanaba muddada xilhaynta madaxweynaha iyo golayaashu ay tahay 5 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka muddadii 5ta sano ahayd oo dastuuriga ahayd waa inay doorasho dhacdaa. Marka beeluhuna waa yaqaaneen kuraastooda say u kala leeyihiin. Kuraasta 66-ka beelaha leh way sahlan tahay sida loo soo xulo. Marka ma aha doorasho cusub oo aan la garanayn oo cidi tuurta ku sidatahe, wixii la yaqaanay oo la garanayo oo keliya u baahan in waktigeedii ayan dhaafin weeye waxa anagu aanu soo jeedinay ama jadwalka loo sameeyey. Marka ma aha wax cusub maaha.
Waayahay, jadwalkaa soo saarteen inuu hirgalo oo uu dhaqan galo, raje intee lag baad ka qabtaan?
Aad baan ugu rajo weynahay inuu jadwalkaasi dhaqan galo, waana insha Allahu rajaynaynaa maalmaha soo socda sidii loogu talagalay inay shaqooyinku u qabsoonaan.
Waayahay, Puntland waxay leedahay dowlad bay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay. Idinku mas-uuliyiintii kama mid tihiin oo siyaasiyiin ayaa tihiin. Marka haddii ay arrintaasi dhinaca maamulka idinku gacan saydhaan, maxaad samaynaysaan?
Niyo dee ma fahmayo su-aashaas sida aad ula jeedo. Hadday ula jeedo dowladda hadda joogta ayaa sharciya, sax waaye. Sharciyadda dowladnimada waxaa lagu yahay dastuurka weeye, waxaa lagu yahay doorashooyinka weeye. Shalay Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu shacab bay ahayn, bannaankay joogeen. Anuu xukuumaddii xukuumaddaa ka horreysay baan ahaa oo ay maagayeen oo ay lahaayeen muddaday rabtaa ama inay waxbay dabacsan tahay ama doorashaday boobaysaa. Doorashadii waktigeedii baan qabanay, sidii annaga naloo ku wareejiyey baan u wareejinay. Madaxweynaha ka horreeyey waxaa loogala wareegay, hal cod baa looga badiyey. Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole hal cod bay ku kala heleen baarlamaanka. Marka waxa wax ka dhigaa qofka iyo golayaasha waa sharciga. Haddii golayaashu ay sharci beelaan oo muddadoodii ay dhaafto, dee hadda waxba nagama duwanaa. Haddii baarlamaankuna 31-du jiritaan beelayaa, madaxweynuhuna wuxuu jiritaan beelayaa 8da Janaayo oo inta ka horeysa mandate haystaa. Wayna caddaysteen inaanay intaa ka horeysa oo muddadii doorashada lagu qaban jiray oo waktigii wax lagu qaban jiray ah inayan doonayn inay wax ku qabtaan. Taas marka waa inay mas-uuliyadda dadka reer Puntland oo wadaaga ay qaataan.
Mas-uuliyadduna cidlo ma dhacayso. Odayaasha iyo annaga iyo siyaasiyiinta iyo dadkii Puntland shalay baa dhisay oo mas-uuliyaddeeda leh, haddii ay iyagu dabceen inay Puntland meel cidlaa dhigaan, taa weeye waxaan marka mas-uuliyaddeeda annagu aanu qaadaynaa. Iyaguna mas-uuliyaddoodii loo doortay way dhumiyeen.
Waayahay.
Sharcigaana sidaas baa qofka wax ka dhigee, qofku wax iskama noqon karo.
Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto deegaanada, horeyna golaha deegaanka uu usoo qabtay. Maxaad ku diidaysaan in doorasho dadka ay codeynayaan oo sida maamulka uu rabo ku dhacda? Maxaad ku diideen?
Horta sida maamulka uu rabo maaha doorashada. Anigu aan kula hadlayaa xisbigii Mideeyaan asaasayaashiisa ka mid ahay. Waxaan ahay dadkii doorashadaas u hanweynaa in laga miro dhaliyo. Waa soo qabanay doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii doorashada golayaasha deegaanka ka soo dhacay. Sababna waxa annaga u ahayn inay doorashadaas qabsoonto oo xilligeedii ay qabsoonto, weliba xilligeedii aada uga dib dhacday oo dhibaato badan loo geystay. Ma nihin marka aniga iyo siyaasiyiinta ka shaki qaba, ma nihin in cod dadweyne la aado. Laakiin nuxurka meesha soo baxay waxay tahay madaxweynuhu uma socon, waxay ahayd taakaysi meel isku taakeeyo, isku dheereeyo. Doorashada golayaasha deegaanku xeerar iyo curfi bay ku dhisnayd, xeerarkaa iyo laftigooda xitaa wuu hagardaameeyey. Hase ahaatee markii doorashada 25-kii ay dhacday bishii May, wixii ka dambeeyey dalka waa la socotaan wixii dhacay. Xisbiyadii soo bixi lahaa in dhinac laga maray, dastuurkii in dhinac laga maray, in dastuurkii la furay sidii la doono laga yeelay, in madaxweynuhu markaas u fekeray sidii isagu uu ku soo noqon lahaa oo hab farsamaysanah ama uu xukunka ugu sii dheeraysan lahaa oo kusii joogi lahaa inuu ka shaqaynaye. Ma aha haddaba shaqada la hayaa shaqa dimuqraadiyadeed iyo shaqa cod dadweyne la rabo in loogu qabto midna maaha.
Waayahay, 8-da Janaayo doorasho ayaan qabanaynaa baad dhahdeen, sida jadwalka maanta aad soo saarteen aad ku sheegteen. Haddii lacal ay dhici weydo, waktigiina la gaaro, maxaad samaynaysaa?
Mas-uuliyadda iyo foolxumada Puntland ka timaada annaga waa ku dadaalaynaa, maxaa waktigeedaan horta sugaynaa. Laakiin haddii arrintaas la hagardaameeyo oo doorashadu waktiga ay dhici weydo, wixii soo gaara Puntland dhibaatadeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya madaxweynaha iyo ciddi kala shaqaysa.
Waayahay, maamulku wuxuu leeyahay mas-uuliyiin, golo wakiilo iyo wasiiro hogaamiya ama matala beelaha. Go-aanka iyagoo ay gaadhaan soo in looga dambeeyo maaha, oo siday u arkaan doorashada in u dhacayso oo ku habboon inaad ooga dambaysaan sooma qurxoona?
Walaal, waa su-aashii baad igu soo celinaysaa islayadii. Puntland wakti doorashaa la joogaa, mana muuqato wakti doorasho. Madaxweynaha iyo golayaashiisuna waa bareereen, sharcigina dhinac bay iska dhigeen, waxayna u bareereen inay muddo kororsi aadaan. Marka dee taa anagu markhaati ugama noqon karno. Dalkaana in dhibaata gaarto ma rabno. Waxaan rabnaa in madaxweynaha iyo isaga iyo iyaguba waddadaa khaldan ay qaadayaan inay kasoo laabtaan. Hadday kasoo laabtaanna dadka reer Puntland, siyaasiyiin, odayaal iyo cuqaal iyo waxgaradba meel bay uga soo wada jeensanayaan, doorashadana waa dhacaysa.
Waayahay, ugu dambayntii maxaad soo jeedinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba in laga soo horjeesto qalalaasaha, damaca guraacan, aragtida siyaasadeed ee qalifsan ee ku dhisan aniga, inay arrintaa meel looga soo wada jeesto. Puntland iyo Soomaaliya inteeda kalena nabad iyo khayr yaan u rajaynayaa. Waxa keliya oo la rabaa dalkan in la xaqiijina waxay tahay doorasho inay waktigeedii dhacdo. Haddii laga gaari waayo sidii u qurux badnayd oo lagu qaban karay, sidii lagu qaban jiray oo sharciga uu ogolaa in lagu qabto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.